Waa Somali Media, maalin kastoo Jimcaha saacaddu markay tahay 5ta ilaa iyo 6da galabnimo. Barnaamijyadeena ayaan wax kusoo qaadana, hadday noqdaan dhinaca siyaasadda, isboortiga iyo waxyaabo aada u kala duwan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa aan stuudiyaheena Somali Media nagu soo booqday dhalinyaro Soomaaliyeed oo u kacay siday dalkoodii wax ugu qaban lahaayeen. Sidaa ula socotaanba, 14-kii bisha Octoobar waxaa dalka Soomaaliya ka dhacay wax laga xumaado, kadib markii qarax loo dhigay dad shacab oo Soomaaliyeed. Tiro lagu qiyaasay ilaa 400 ayaa ku dhimaatay, in ka badan 800-na waa ay ku dhaawactay. Ilaa hadda lama oga, tiro lagu qiyaasay 60 ilaa 70 qof ayaa la weysan yahay. Haddaba qaraxaasi ayaa waxaa ka danqaday dhalinyarada Soomaaliyeed ku noqon gobolka Minnesota. Waxa ay sameeyeen barnaamij aada iyo aada u fiican, barnaamijkaas oo ah sidii wax loogu tari lahaa dadka dhibaatada ay soo gaartay. Haddaba stuudiyaheena Somali Media iyo Universal TV qaybtiisa North America waxaa nagu soo booqday, dhinacayga waxaa ugu horeeyay saaxiibkay Khaalid oo wada kananaysaan, ahna nin u ololeeya xisbiga Dimuqraadiga, ahna ka midnahna madaxda gobolka Minnesota ee gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga. Aad buuna u mahadsan yahay. Waxaa ku xigta gabadha aad wada garanaysaan, waa wada taqaanaan, waa Fardowsa Saciid oo loo yaqaano Coca Cola. Waa gabarh active, communitygana waxyaabo badan u qabata, haddana waxay u taagan tahay sidii dadka Soomaaliyeed ee wax ugu qaban lahayd. Waxaa ku xiga saaxiibkay Liibaan Yare. Liibaan waa taqaanaan, habeenii maalin wuxuu u taagan yahay siduu u caawini lahaa dadka Soomaaliyeed, hadday ku jiraan gudaha iyo hadday ku jiraanba dibaddaba. Saddexdooda ayaa waxay nagu soo booqdeen stuudiyaheena Somali Media iyo Universal TV qaybtiisa North America. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa saaxiibkay Liibaan. Waxaa jira 14-kii bisha Octoobar qarax xoogan ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Waad u kacdeen, dadkii baad u qayliseen. Bal wax yar warbixin naga sii dhibkii soo gaaray dadka Soomaaliyeed.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad maanta meeshaan aan imaano naga casuuntay. Soomaaliya, Muqdisho, waxaa ka dhacay qarax aad iyo aad u weyn oo xun, ilaa 400 oo qof ay ku dhinteen, qaar la baaday goob iyo qaarna weli la weysan yahay, sidaad ii sheegtay iyo sida idaacadaha sheegeen. Waxay ku yeelatay saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelatay qurba joogta Soomaaliyeed ee kala degan wadamada America, North America, Australia, meel walba ay qurbaha degan yihiin. Waa arrin laga naxo. Qof walba u kacay, wiil yar, oday, maamo, ilmo, kulli waxay noqotay community effort. Marka annagu aragnay inay dhibaatadan jirto ee qaraxan dhacay, ay dad hooyooyinkooda ku hayaan bashqodo ay weli raadinayaan, waan ka naxnay oo waxaan furnay GoFundMe account aan ku aruurnay lacago. Sidaad ogtihiin, abaarihiina waa hore kusoo ururnay, haddana ku caawinay. Marka taas waxayna dhiirigeliyay inaan caawino dadkaas si deg deg ah aan ku caawino. Aad iyo aad bay u xumaadeen dadkii, waa ilaa weli waa dadku qayroonayaan qaarkood.
Aad baa umahadsan tahay, Liibaan. Haddaan aadno Fardowso Saciid ina Coca-Cola. Fardowso, bal sidee kuu taabatay arrintaasi?
Wallahi aad iyo aad uga murugooda, because anigu hooyo waxaan ahay saddex caruur dhashay. Marka dhib kastoo hooyo Soomaaliyeed meel kasta adduunyada dacafeed kaga nooshahay waan dareemi karaa.
Waa garta.
Hooyada oolaada ku weysa, aabbaha oolaada ku waaye, waan dareemi karaa xanuunkooda, because anba hooyo aan hadday dhibkaas i qabsato, waan jeclaan lahaa ummadeeda Nebi Maxamed, Soomaali Maxamed, meel kasta adduunyada kaga nooshahay inay ii gurmadaan.
Waa garta.
Sidaa daraaddeed beer wax dhalay ma aan ahay. Marka aad baan uga daqmaday, in muddana kamaba seexan, ilaa hadda niyadan ku haya. Ilaahayna inta xanuunsana caafimaad sareecan ha siiyo, inta dhimatana Allah naxariista jannada ha siiyo.
Aad baa umahadsantahay. Khaalid, haye, maxaad ku daraysaa?
Wallahi horta intii muhiimka ahayd way soo sheegeen. Hadda kaliya taa waxa waaye horta in dadkii dhintay loo duceeyo, intii ma taqaannaa dadkii dhibaatada soo geysatayna ma taqaannaa la dhaho in la garab galo, bas maxaa yeelay dadkii meesha xaafadda isgoyska Soobe joogay waxay ahaayeen dad ganacsata ah, dad ma taqaannaa hadday noqoto maamo oo wax gadata ama aabbo wax gadaya ama aabbo xamaaliya ama mataqaana, waxay ahaayeen dad nolol maalmoodkooda ka adag. Sidaa darteed qofkii haddii qofkii maalmihii nolol maalmeedkiisu guriga u keeni jiray, ama hooyo ahaate ama ahaaba ahaate, hadduu maanta mataqaana xag alla aaday, waa adkaanaysaa ciyaalkii ama mataqaana inay xataa waxaa laga yaaba dad inay agoon iyo rajo ku noqdeen, dad inay agoon keliya ku noqdeen, dad kaliya inay rajo ku noqdeen. So waxaa loo baahan yahay dadkaas in loo gurmado. So sidaa darteed baan ugu gurmanay.
Aad baa umahadsantihiin. Waan ku soo noqdo Liibaan. Mar walbaba waxaad samaysiin abaarihii, waan ogaa oo anigaa ka mid ah dadkii duubayey, lacag aad fara badan baa uruseen. Mar walbana waxaa u taagantihiin dhibaatada Soomaaliya. Marka see looga bixi karaa marka dhibaatada?
Horta dhibaatada qaarkood waxaa lagu tilmaamaa man made, dhibaato ay shacabka I mean, maxaa la dhihi jiray, cimilada abuurtay oo laga bixi karo.
Haye. Waa gartay.
Sidaa og tahay, Dubay waa meel saxara ah. Maanta haddaad tagdina wax meel kasta Ha, hal biyona roobna kama da'o.
Waa gartay. Wadamada ugu waxay ka mid tahay. Waa gartay.
Marka anagoo dhul fiican haysana, badda Africa ugu weyn haysta, wax badan baan ka qaban karnaa. Sidaa uga bixi karna waxa waaye, marka koobaad waa inaan horta geedaha la gubayo Soomaaliya oo dhuxul laga dhiganayo in la joojiyo.
Waa gartay.
Number one, kas geedihii haddii la gubo, xoolihiina lagu fasaxo, wixii soo haray
Abaara meesha.
Meesha waxaa kusoo haray ever, ma fahamtay?
Waa gartay.
Inta kalena cadayo laga dhigdo. Marka waxaa loo baahan yahay inay education la bixiyo, waxbarasho iskoolasha lagu baro oo shacabkii la baro geedaha iyo maxaa la dhihi jiray hooska iyo maxaa la dhihi jiray inay nidaamka qashinka la aruuriyo. Waxaas dhan waxay keenaysaa inay Xayawaankiina haddii cunto fiican helaan, xoolihiina cunto fiican helaan, arrintiina isbeddel weyn dhacaysa.
System in la sameeyo. Isbedel aad baa umahadsantay.
Aad.
Firdowso, waxaa jirta sidaa ula socotaba 14 October sooba gabar Soomaaliyeed takhtarada wax baranaysay, la rabay inay dadkeeda wax u qabato ayaa ku dhimatay. Gabar ahaan adiga see kuu taabatay markaa maqashay gabadhaasi?
Wallaahi aad iyo aad aan uga qiirooday. 6 sano qof jaamacad soo baranayo, soo dadaalo oo wadankiisa usoo dulqaato ku noolaa, markuu meel cidlo ku geeriyo, ilan geerida kala qurux badan ma Waa wax laga daqmo because waqtigii hooyada aabeed ku nasan lahaayeen bay taagneyd gabadhaas.
Waa gartay.
Aad iyo aad aan uga naxay. Ilaa samriimaan hooyada aabeed ha kasii qabuubtan, Allah u qaboojiyo, idan jannata firdowsa Allah uga bishaareeyo.
Qalinjibinteeda loo imaanayay gabadhaas.
Yes.
Loo soo duulay.
Aha. Aabbeed usoo duulay.
Aabaheeda qurbaha kaga soo duulay. Soomaaliyu tagay, wuxuu dhahay bal maanta maalin farxad ah. Maalintii farxaddiina waxay isku bedeshay maalin argagixisa sida 9/11.
Maalin
Khaalid, dhibaatadan Soomaaliya, qaraxaan maalin walbaba qarax wuu dhacayaa. Hadda de maalin walbana ma lacag baa aruurinaysin, ma la xiriirtaan dowladda Soomaaliya ama dadka maamulka Soomaaliya jooga sidii dhibkan looga bixi lahaa?
Horta haddaan nahay ummadda Soomaalida qurba joogta ah, annaga waxaana saaran mas-uul oo ah mataqaanaa dowladda dadkii mataqaanaa haystay ama dadka hadda maamulka gacanta ku haya. Horta wax xiriir lama nihin, laakiin ase qurba joog waxaan anagu mas-uuliyaddana saaran waxa waaye haddii musiiba dhacdo in musiibadaas si kastaba ha noqoto ama wax kastaba ha ahaatee in laga hortago. Dhalinyartu halka joogtaana wax kale iskuma taagin. Waa iska ognahay siyaasadda Soomaaliya maanta balxarad wax iskaga jirta adag oo mataqaanaa xataa qofka siyaasadda mataqaanaa bartay ama qofka siyaasadda muddo kusoo jiray uunu weli fahmayn, because waxay waa wax sidii xarkii isku xirxiray. So markaas intii mataqaana xarkahaasi kala furmaayaan, haddii aanu sugno dhahno dee nimanka maanta o dhan aad waxu sheegaysid Soomaaliya ilaa waxaa la sugaayay mataqaanaa 2000 iyo hadda 12kii markii uu Sheekh Shariif qabsaday ilaa hadda mataqaanaa marxalad siyaasadeed oo adagna waa iskaga jiraan. Laakiin mataqaanaa shacab ahaan ama dad dhalinyaro ah, annaga waxaana saaran xil ah, xilkaas oo ah inaan dadka wax u qabanno ama wadanka ama siyaasad ha xumaado ama ha siyaasad wanaagsanaado.
Aad baa mahadsantihi. Barnaamijkeena usoo noqonayna. Liban, waxaa ku dhawaaqday in aad GoFund aad samayseen, in aad dadkii aad u tagteen, inaad dhawaaqyo Facebooka meel walba aad ka dhawaaqdeen si October 14 dadkii dhibaatada ku dhacday familadoodii wax u gaarsiisaan. Warbixin naga sii marka GoFund, maxaa qarash qabateen, imise waay lacagta, ba dadkaa kula wadaagaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. GoFundMe horta anagu horta Ilaahay wuxuu noo barakeeyey online-ka, Facebooka, Twitterka, baraha bulshaha,
Waa gartay.
Macnaha Snapchatka, meelahaas. Hadda adduunyadii waxaa la gaaray heer inaad albaab garaacdid maaha, aad maanta dhan baxdid dad abaabushin.
Waa gartay.
Halkaasaa ka hadlaysaa, halkaasaa shacabka ugu sheegaysaa adduunyada dacaladeeda, Norway, Australia, China.
Afarta qaaradood, shanta qaaradood adduunka,
kulli, shanta qaaradood waa laga soo shubay lacagta. Waxaan soo aruurnay ololaheena 30,000 baa noo soo xarootay.
$30,000.
$30,000 baa noo soo xarootay. Kabacdi markii GoFundMe waa company de Maraykan oo iska taqaantaa, sharciyo iyo shuruuduu leeyahay.
Waa gartay.
Verification buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidaas.
Percentage ay leeyihiin.
Percentage bay leeyihiin.
Waa gartay.
Markii waxaas oo dhan laga soo reebo, lacag waxay noo soo haraysaa ilaa 26,000 iyo wixii cash ah dad aruuriyeen, adi 27,000 iska dheh, iyo intii kale oo dad soo wadaan xawaaladaha taasho. Marka lacagtaas oo dhan waxaan rabnaa inaan ku hagaajino isbitaalada, Madina Hospital, waxaa jira Gurmad Qaran, waxaa jira dad badan oo fara badan oo waagii hore aan isla shaqeynay oo hadda isla shaqeynin oo isla markii si degdeg ah direct through ugu caawinayno. Facebooka gabdho badan baa sii share gareeyay, anigu keligay maaha. Waxaa ku jiray gabdho badan oo inala shaqeeya sida Samsam, Xafsa, Nadiira, maxaa la dhihi jiray, Ram, gabdhahaas badan. Marka Fardowsan waxay ka ahayd gabdhaha oo aad iyo aad Snapchatka loo follow gareey kumanaan qof.
Haye Fardowsade, adiga maxaa ku daraysaa? Habkee lacagta u aruuriseen?
Wallahi hadal in isaga afka ka soo xiray.
Haye.
Walaalkiis waa maasha Allah. Marka dadka Facebook ay naga arkeen, Snapchatka naga arkeen.
Waa gartay.
Marka ummadda Nabi Maxamed meel kasoo joogto, wax allaal wixii awoodo jeebkooda ka go'o ayay kusoo rideen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka saas bay lacagta noogu soo gacan gashay.
Khaalid, lacag aad u fara badan baa aruurisay, $30,000 marka laga saaro. Waa siduu sheegay, waddanka sharciyaha jira oo percentage ay qaataan. Waxaan u malaynaya 5% ay qaataan.
Ah, 5%.
Bay qaataan. GoFund waa aqaanaa. Marka haddii 27,000 Soomaaliya hadda si aan la socotaanba, isqaqabsi badan ayaa jira. Lacag hadda la aruuriyey oo Aamina Dhool waa la socotiin oo Facebookyadii laga kala hadlayo, waa la cunay lacagtii. Laakiin idinku mar walbaba waa ka duwantihiin oo waan aqaanaa Liibaan meel bannaan cad ayuu keenaa lacagta. Marka lacagtani habkeebaa, saddexdiinaba su-aasha way nagu socotaa, sideebaa marka si aysan hodhowda u dhicin loo dhihin lacagtii Liibaan iyo aruuriyeen iyo Khaalid iyo Fardowso qalad bay ku dhacday? Hab Soomaalidu waa iska war badan yihiin. Hadda live baad maanta ku jirtaan. Marka 27,000 sidee baad u qaybinaysaan? Ma dowladdaad u qaybinaysaan? Ma dad gooni aad u dhiibaysaan? Ma bal saddexdiina su-aasha waa ka jawaabi kartaan.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Annagu hadda keliya maaha inaan lacag soo ururinay, saa sheegtay. Lacag markaan ururina, waxaan ururina horta waa public oo GoFundMe waaye.
Waa gartay.
Percentage-kuna dee qofkii xisaab sameeya wuu garan karaa 5% marka intaa lasoo ururiyo intanaa ka baxday.
Waa la garanaya. Waa gartay.
Qaybta labaad waxa waaye annagu mediada dhan baa isugu wacnaa. Lacagta meeshaa keenaa, hay-adaha aanu siinaynano meeshaan keena oo meeshaan ku siina on the spot. Maaha jeeg aanu xafiisku ku geynayno, ayadoo kaamaradu ay soconayso ayaan jeegga ku siinaa lacagayaan abaaraha kusoo ururinay.
Waa gartay.
Qaybta saddexaadan hadda anagu hadda mashruuca noo balansan waxa waaye, horta number one, xiriir baan waxaan la sameynay dad badan oo jooga wadankii, ay ka mid tahay Medina Hospital, dhalinyarta qaar kamid oo ku jira Gurmad Qaran oo mataqaana akoonno samaystay oo dhalinyaro badan oo mataqaana iyo madax badan ay ku jirto, Maama Maryam Qaasim baa ku jirta.
Qaasim, Maasha Allah.
Waxaa ku jira Taabit baa ku jira, waxaa ku jira ra'iisul wasaaraha. Waxa waaye waa dowladdii iyo waxa waaye dad mataqaana dhalinyaro oo la dhaho Gurmad Qaran oo markii horena ahaan jiray dhalinyarta Caawi Walaal oon hore ula soo shaqeynay.
Waa gartay.
So markaas taas waa kow. Lambar laba, madaxda Medina Hospital waa iyaguna waxay ka mid yihiin dadkaanu hadda rabno inaan iyaguna wax percentage aan ka siino. Dee iyaduna meel loo raacay leedaho, waa dad xusbitaal oo madax iyo account iyo dad xisaabtama leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Number saddex, waa og tahay wiil saaxiibkeen ahaa oo reer Minnesota ahaa oo family halka ka tegey ayaa isagana dhib kusoo gaadhay.
Waa gartay.
So marka asagana waxaan dhahnay maadaama uu yahay qof reer Minnesota ah, qayb waax inaan ka siino bay nala qurux badnaatay.
Aad
Ma So marka saas.
Ha. Also waxaan ku dari lahaa nin waxaa jiray oo curyaan ah oo dadka Facebookyada ka arkeen oo Xamar jooga oo adi la socotid iyo family kale oo aan YouTube-kan ka arkay oo iloo soo diray, wariyaasha magaalada iisoo direen.
Xamar jooga.
Waxaa arkay dadkaas curyaanka oo ilmihii, maxaa la dhihi jiray, dadka u shaqayn jiray ka geeriyooreen oo hadda keligiis qof kaxeeyana jirin.
Waa gartay.
Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, already hawadii ku jirtaa, dadkaas inaan ku caawino. Waxa loo bedelayaa lacagta, waxaa lagu bedelayaa daawo, waxaa lagu bedelayaa, maxaa la dhihi jiray, qaar baa dad faamiliya ka dhinteen oo wax La aasi karin oo aaskii laftigiisa dad baa shaqaynaya wixii la aasiya.
La siinayo. Waa gartay.
Weli waxaa jira searchingkii, weli dad baa la raadinaya.
Waa gartay.
Waxaan oo dhan adduunyada inay been la sheega maaha, adduunyada dhan wuxuu ku shaqeeya lacag.
Waa gartay.
Macal Soomaaliya laftigeeda. Marka wixii wuxuu gelinayaa awoodda survival.
Liiban, aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii kugu horeysay aad lacag aad aruurisaan ma aha, marar badan baad soo wacday. Lacagtaad aruurisaan aad Soomaali u dirtaan, ma daba gashaan idinku?
Waa daba galnaa.
Qaalid iyo idinkii ma daba gashaan oo lacagtii meeshii gacantii la rabay inay
Absolutely. Ha, dadka horta aan la shaqeyno waxaan ka saxiixnaa Contract ka saxiixnaa.
Contract.
Very good. Haye.
Waa daba galnaa. Waxaa la siiyaa 2 weeks, hal isbuuc iyo hal isbuuc iyo nus baa la siiyaa. Magacii, datekii, timekii, cajaladii oo live ah socota, wixii dhan oo duuban baa Facebookyada ka buuxa oo wixii isla markiiba.
Baa nali
So chance minimizing risk baa sameynaa, chance oo wax Ha, wax walba.
Wax walba. Haye, Fardowsi Siciid, maxaa ku daraysaa?
Wallahi wiil horta iyagaa dhinacaas iga habboonoo hadda ka hore lacag xoog badan aruuriyeen.
Waa garta.
Aniga waxaa jirto lacagta ugu xoog badnaa keligay gooni u aruuriyey waa 20,000 ku dhowaad. Maamadii laga haystay gabadha saa ula socotay oo magafa ka haystay.
Laakiin anigu si yaroo different wax u aruuriyo. Qof markaan Facebook qalandhaan ka sameeyey, dadka igu wada xirinaa, igu xiriiray, qof kasta markuu soo waco, maamada magaceeda iyo telefonkeedaan siinaya, directly bay ugu dirayeen maamada. Intaasna maamada line-ka igu jirta waan weydiinaya, eedama hesha, waan helay. Marka aniga jeebkayga waxaan ka diri karaan gooni uga diray.
Waa gartay.
Dhalinyaradan, maasha Allah, mas'uuliyadda iyaga waxaan u saaray waa dhalinyaro weli xay iyo firfircoon. Aan ilmaan kuriya waqtigaa ugu yar.
Waa gartay.
Iyaga xagga mas'uuliyadda saaran, bal lacagtii waa aruuriseen, bal idinka howlgeliska iyo iyagaa iga qof kasta wuxuu Expert ku fiican yahay loo diraa.
Ku fiican. Waa gartay.
Hawshaas iyagaa ku fiican, laakiin
Walaa waa aad baa umahadsantihi waqtigaad geliseen, Liibaan.
Maasha Allah.
Liibaan Siiba iyo Khaalid iyo Oo idinkoo Liibaan oo ogahay oo iskuulaha aad dhigataan oo jaamacadaha aad dhigataan, habeenkii aad aadaan oo shaqaysaan, haddana waqti aad geliseen, aad umahadsantihi.
Aad iyo aad waqti badan ay geliyeen.
Maxaa ku daraysaa?
Horta waxaan ku dari lahaa hal wax oo kaliya, mataqaana. Horta ummadda Soomaaliyeed waa ognahay dhibaato badan baa iskaga jirnaa, waa la dhibaataysan yahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed 30,000, 100,000 wax uma tarayso, mataqaana. Dhaawaca soo gaaray, dad baa businessyadoodii forever ku waayey.
Waa gartay.
Mataqaana, business waa la helay, laakiin dad baa nafsadoodii ku waayey.
Waa gartay.
So marka dad badan, sidaan mar hore sheegay, dad baa waxay ku noqdeen rajo. Ciyaalka waxaa loo baahan yahay in loo abuuro scholarshipyo oo mataqaana iskuullada laga bixiyo. Waxaa haddii mataqaana haddii hal qof uu isku xukumo inuu reerkaas masruufo labada sano soo socoto oo konton konton u diro, wax weyn bay u noqonaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dadka qaraxyada ku dhintay, weliba dadka inta badan ma oga, intii ka dambeysay laba qarax oo kalaa dhacay oo midna ay ku dhimatay 11, midna ay ku dhintay 16.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka yacni intii marka la isku daro tiradii waxay noqotay 500 bay isku gaadhay oo qof oo ku naf waayay qaraxyadii 3 isbuuc oo isku xigta.
Waa gartay.
Hadda sabti, saddexdii sabti waxbaa dhacay.
Waa gartay.
Sabtidan tomorrowna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inaanu Xamar waxba Cabsi baa igu
Marka cabsi baa ku jirta.
Khaalid baa dhahaa sabtiyaasha maxay wax u dhacaan?
Because hadda saddexdii sabti lasoo dhaafay, midna wuxuu ahaa Zoobe, labadii kalena ha, mid kalena waa
28 kii mid Marka Liibaan, ma cabsi intee leegaa niigu jirta inaad Soomaaliya ku noqotaan?
Anigu horta Soomaaliya waa tagay hadda ka hor. Waxaan tagay 2015kii. Sanad walbana waan tagaa.
Haye, Muqdisho inaad tagto cabsi intee leegaad qabtaa?
Waxba iguma jiro anigu. Wadanka waa wadankayga. Alardu waa sacab buu Ilaahay dhahay. Dhulkaygana waa jeclahay.
Waa gartay.
So ama weligood ha qayqayliyaan ama weligood wax ha qarxiyaan, anigu Soomaaliya, shacabkayga, dhulkayga Ilaahay isiiyey oo Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, isiiyey, inoo dhisay, inoo abuuray, waan tagayaa mar kasta.
Marka dhalinyar ahaan idinka cabsi ma idinku jirtaa mar walba markaad maqashaan Soomaaliya qarax baa ka dhacay?
May, war Ha, may, anagu geesiyiin baan ahnay inteena badan.
Ma israadaan waa maxay qaraxan Soomaaliya ka socda?
Qaraxana maxay u dhacday baa raadinaa, waxaan raadinaa sababtu waxa waaye waa argagixisadii, waa dad aan Soomaaliya horumarkeeda rabin.
Gartay. Maxaa ku daraysaa?
Aniga wadankayga waa u rajo weynahay inaan ku noolaado aniga awlaadeeda, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa gartay.
Marka wadanka horta waa wadan weyn oo naga wada weyn oo na wada deeqi karo Soomaalidana meel kastaan ku noolnahay. Marka wadankeena duco waxadu ku leeyahay inaan usoo duceeyno why? Because dadkii waa fiican yihiin, laakiin dhib yaraa ka jirta. Ilaahay wadanka hanoo dejiyo, saasun baan dhihi lahaa.
Khaalid, haye.
Walaahi qarax haba iska dhaafay, hadday doonaan Waxay doonaan ha sameeyaan.
Waxay rabaan ha sameeyaan.
Soomaalida waxaa loo yaqaan dad waxaa la dhahaa waa resilient. Hadduu maanta qarax dhaco, meesha way kalin garanayaan.
Waa iloobayaan durba.
Waa soconaya.
Beri way taagan yihiin.
Waa dad adag.
Because dadka nabadiidka ah wax kale ma rabaan, waxaa la rabaa meelaha meesha ugu xun in lagaa taabto. Maanta haddaad dhaawac tahay, qofku wuxuu fiirsanayaa meeshii dhaawacayd inuu haddana mataqaanaa Kaasii jebiyo.
Kaasii jebiyo.
Laakiin Soomaalida maxay samaysaa? Haddaa iga sii jebisid, lugtii unbuu sii kabanayaa, horu kasii soconaya.
Waa sii
Marka dadkaasoo kale lama istaajin karo.
Marka Liibaan, haye, maxaa ku daraysaa?
Iska dhaaf,
Waxaan rabaa inaan ku darsado dadka wax qarxinaya Ilaahay soo hanuuniyo. Main pointigeedu waxay weeyaan u dan leeyihiin shacabkan, dhallinyaradana Soomaaliya, sidii wiilashan quruxda badan oo noo soo kacaya, ilmaha dhalinyarada ajikeeda oo soo kacayo, quluubta inay Quluubta inay ka jebiyaan oo wadanka u hanweynaan.
Niyadda inay ka jebiyaan.
Marka waxa waaye give up inay sameeyaan maaha. Dhalinyarada waa lagu dhiirigeliyo. Dhalinyarada wadankaa tihiin, wadankana waa wadan qurux badan. Dhalinyarada Soomaaliya joogta, special Muqdishona, waxaan dhihi lahaa dowladdiina garab istaaga, la shaqeeya, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Marka intaas oga baxaya.
Liibaan, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaan soo gabagabayn, Barnaamijyo aad hadda wadaan ma jiraan oo siduu Khaalid sheegay lacagtan la aruurinayo gofar maalin kasta la aadaya inaad iska dhaaftaan, system la sameeyo oo in inta dhalinyarada iyo dadka shaqeeya ab la sameeyo oo computer la geliyo, bil walba la dhaho qof walba $4 ama $5 in laga jaro, automatic bangigiisa laga qaato lacagtaa, markaas bil walba Soomaaliya loo diro, siiba dadka dhibaataysan loo diro.
Sax.
Arrintaas ma laga yaabaa inaad samaysaan?
Arrintaas waan ka wada hadalnay, waan ka wada sheekaysanay, taladeena way ku jirtaa already.
Waxaan dhisnay websiteyo iyo informationo, GoFundMe-ga magacyada iyo waxaa loo baahan yahay programka inay hal mar roll out lagu sameeyo. Marba dee masiibaan ugu dhacdo, wixii masiibadii inaan ka shaqeynay noqotaa si deg deg ah. Laakiin programkaas wuxuu nagu jiraa plankan uu nagu jiraa, waana program aan shacabka Soomaaliya usoo dhigayno. Qof walba wuu rabaa. Hadda Maraykanka, Yuhuudda ama kiniisadaha way isku wada xiran yihiin. Qof walba wax baa laga qaadaa. Isku mashquulisid qofka ma arkisid. $5 baa bishii ka qaadaysaa, kumanaan qof markaa shan dollar ka qaadid Isma arkisiin.
Mana is arkaysan qofkii.
Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta arrintaasna waa arrin muhiim ah in laga shaqeeyo. Waxaa waaye long term vision baa la dhahaa, aragtida dheer inaan ka shaqeyno. Tan labaad, dhalinyarta Soomaaliya inay dhalinyarta la shaqaalaysiiyo oo wadanka maxaa la dhihi jiray, xukuumaddiisa dhalinyar la geliyo oo maxaa la dhihi jiray, represent populationka waa 75% dhalinyaro.
In dhalinyaradu inay waddanka
Dhalinyarta inay dowladda galaan, ay ka shaqeeyaan, markaas waddanka isbedel run baa imaanaya, markaas wax baa dhici doona insha Allah. 2020 wixii ka dambeeya saas baa dhici doontaa.
Haye, maxaa ku daraysaa arrinta in la sameeyo website ama meel lacag lagu aruuriyo? Intaad maalin walba bixi leedahay.
Waa fikrad aad iyo aad u fiican, fikrad aad iyo aad u fiican, waa fikradu Liibaan sheegay, waan ku raacsanahay.
Horta fikradda fikrad ka fiican ma arag, bal laakiin Soomaali waa iska og tahay, mid kasta wuxuu rabaa inuu soo caanbaxo, qof walba barnaamij buu wataa.
Waa gartay.
Mataqaana Waxaana ku yaqaano
Mashruuc City.
Waa gartay.
dad mashaariicda iska badan, laakiin anigu habeen kasta wallahi waxaan ku duceeyaa dadka mataqaana in Ilaahay isku keeno oo quluubteena isku mataqaana isku keeno. Maxaa yeelay dhalinyartiina, dhalinyartu inta badan waxay ku fiican yihiin, maasha Allah, way is ogol yihiin inta badan. Dhalinyartu waa dad is ogol, waa dad raba inay wax ka shaqeeyaan. Maanta xataa dhalinyarta oo haayo waagii wayna soo wici jireen, waa isla soconay. Dhalinyaro badan baa jira oo siyaaro degan oo iyagana xiriir fiican la leenahay mataqaana. Dhalinyaro badan baa jira oo iyaguna degan Arizona iyo Denver meesha loo yaqaano oo xiriir fiican la leenahay. Laakiin maxay ku taallaa oday dadkii mataqaana generationka naga waaweyn ayaaba 30 mashruuc hore usii dhigtayba. Ninka waxaa laga yaabaa hadda akoon buu iska sii furanayaa oo mataqaanaa caawa qaraxi dhacay, beri oo kale waa furan yahay.
Waxaan rabay inaan ii sheego
Qaar baa waxaa jira intay qarax oo dhacan bay account sii fureen.
Waxaa taasaan rabaa hadda su-aasha ugu dambaysa rabay waxaa waaye, Magaalada waxaa arkay markay wax dhacaan dadka waa la yaqaanaa, Liibaan iyo adig, Fardowsi iyo Khaalid.
Waxyaabahaas iga yaabshay.
Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood moolasha dad la wareegaya Dambiilo oo camera laga daba wado.
Dambiilo baca.
Marka boqolaal waxaad arkaysaa socda. Marka ma istiraadin markay wax dhacaanba dad baaba ka faa'iidaysta qaraxa iyo dhibka iyo oo lacag ku aruursada. Hadda magaalada waxaad ku aragteen qaraxii hadda 14, qofka u tagto wuxuu ku leeyahay waa laga qaaday.
Waa laga qaaday.
Waa laga qaaday. Kuwa kaamarooyin la ordaayay waa ujeedeen oo dad laga duubay, lacagta meelay aado lama yaqaano.
Ilaahay baa ogyahay.
English waxaa lagu dhahaa Horta Englishka waxaa lagu dhahaa waxaas poverty pimp.
See u aragtaan marka?
Nin ka faa'iidaysta disasterada oo pimp waa garanaysiin Englishka, poverty pimp baa lagu dhahaa. Wuxuu ka faa'iidaystaa disasterka iyo chaoska iyo xumaanta iyo qaraxyada iyo dadka inay isku mashquulaan iyo inay dagaal ku Laakiin fiiri, GoFundga hal wax buu ku fiican yahay.
GoFund 100 noocaan arkay GoFund la
Verification process baa jira.
Waa gart, waa aqaanaa.
Inta qof isoo wacday oo verificationka iga fur leh, you cannot imagine, because lacagta markii la ururiyo oo lagu garan waayo qofka tahay, meesha uu diran la garan waayo, waa la xanibaya.
Waa la socdaa hadda lacag aad adiga magac qof aad u furtay oo dhib aad u furtay.
Waa la xanibaya. Dhib ku jira, Waa la xanibaya.
Waa la socdaa.
Marka GoFundga waa dowladda
Laakiin dadkan kiishka la wareegayo.
Hadda Hadda waagii dhaweyd oo aanu sameynaynay abaaraha, dadkii aan xataa hay'adaha waxaa lagu weydiinaya waxaa keentaa INN ama tax ID. Taas haddaad qof Soomaali joogna u diraysidna, ID-gooda keen baa lagu leeyahay. So marka hay'adihii Soomaaliya joogay oo aan mataqaanaa ka registeraysan Maraykan oo Soomaaliya joogay oo mataqaanaa markii abaartu ka dhacday, hadda abaartu waxaa ka dhacday, hadda hay'ad baa joogtay oo nooga aanu la shaqaynaynay oo joogtay Sool iyo Sanaag oo mataqaana cuntada geynaysa iyo raashinka.
Waa dhib. Dhib baa nagala kulmay.
Ninkii waxay noqotay ID-giisu inuu copy noo soo diro oon GoFundMe u geyno, dhaho ninkaasa annaga nooga mas-uula hay'addii website-keeda waa kan.
Waqtiga aad noogu yar, laakiin tan ugu dambaysa waxaa waaye, marka dambiilahan wada ordaay iyo kaamarooyinkan wada ordaay, maxaad leedihiin? See dadka Soomaaliyeed ugu sheegaysaan markay wax dhacaan moolasha? Dad badan aniga ii yimi soo wacay, aniga wax ma aroori, waa laisoo wacay, wax la wax aroori waa diidaa. Waxaan diidaa inaan qof eed isoo gaarto.
Eed iyo
Dhowr iyo 20 sana waddankan ku noolaa, weligay lacag ma aroori. Anigu 17 sana wax duubaya. 100 kaamaro dadaana garanayn oo kaamarooyin yarar wata, oo qofkii marka dee kaamara laga dawato wuxuu leeyahay waa saxa waay. Marka maxaa isleedahay, see looga bixi karaa dadkani dambiilaha wada wata? Hadday wax kale Ilahay naguma keeneen, hadday lacalla wax kale ay dhacdo, inuu dhibaato kale ay dhacdo, inaad orodaan GoFundMe-kana waxaa jira dad ka baqa inay lacag dhiibaan, oo waxaa jira marka masaajidada qaarkood laga aruurina lacag, qofka ku leeyahay, "No, no, no, kaarkayga maraba, cash aan bixina." Dad waxaa jira iska buufis ka qaba oo lacag inay idin siiyaan raba, laakiin ka baqaaya systemkaa la gelayo, computerka magaca la gelinayo, kaarka la gelinayo. Marka dadka labada, marka su-aasheedu waxaa waaye, kuwa dambiilaha la ordaaya maxaad odhanaysaa? Kuwa kale ee ka baqaayana sidee lacag uga qaadi kartaa?
Horta inama alacmaalu binniyaat.
Biniya waa gar.
Camal walba niyadda bini aadamku xisaabsan ku connection ku leeyahay.
waa niyad.
Dadka wax aruurinaya horta Ilaahay baa niyaddooda garanaya, anigu kuma warqabay.
Waa garta.
Laakiin wixii qof shacab ah wax kugu aaminay, maamo shaqaynaysa intay shaqadeeda ka soo baxday ay dhahdo, "Walaalo, 100-kan dollar please ii dir," adaa waxay taqaantid sidaad u qaadanaysa ama sidaad tugnimo waxaas u sameyn, waa wax niyad qof niyad madow waayo qofkaas.
Waa garta.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, haddaad qof wax siinaysiin, verify gareeya, informationkiisa fiiriya, Facebookiisa gala, waxyaalaha ma ka soo shaqeeya hadda ka hor, track recordkiisa fiiriya, intee lacag buu diray, intee ba successful project buu sameeyey, recordkiisa fiiriya.
Waa gartay.
Kuwa waxyaalaha la ordiya aan maxaa la dhihi jiray?
Dambiilaha.
Ha, saa sheegisay, qofkii wax fiican samee, qofkii khayr wada khayrka wada, qofkii xumaanta wada.
Qof walba wax keena sadaqaystaa leedahay. Barnaamijka gabagabadaa soo gaarna, waqtiga aad ugu yar, maxaa ku daraysaa?
Horta dadka dembiilaha la ordayo dadkood daacad bay ka tahay, waxay daacad uga tahay. La soco, hooyooyinkeenoo kale iyo ayeeyooyinka, dadka da'da waaweyn, kombyuutar intay fadhiistaan ama Facebook wax kama diraan. Lama kala gardanaado. Dhaqankii baa waxa ah in guryaha la isku qaraaco, war dhib baa dhacay keen.
Qof waa yeela hadduu lacag aruurinayo, qofkaas waa la hubaa.
Waa la hubaa.
Waxaan sheegaya dadka dhalinyarada ah.
Okay, dhalinyaro dambiisha la ordayo, Ilaahay baa niyadiisa og horta. Hadduu lacagtaas dhacna isagaa lihiisa, laakiin qofka sadaqaystay sadaqadii u jirta un weeyaan.
Waa gartay. Khaalid, haye.
Ma sida sheegan waaya, waa kula raacsanahay, laakiin anu mid baan ku darsan lahaa. Waxaan dhihi lahaa horta way fiican tahay inaad wax dhiibtid, laakiin waxaan dhihi lahaa xataa iyadoo group ahaan la isku ururiyo.
Taasaa ka fiican.
Taasaa ka fiican, maxaa yeelay haddaa adiga keliga intaa mallka geshid oo mataqaana hadhow la dhaho warday hadhow lacag
Qofkii lacag badan bixin lahaa inaad u tagto.
Dad labaad xataa ogow, lacagta aad akoonka lacagta aad GoFundMe ku riday dowladdu way og tahay, laakiin lacagaha oo cashka aad u ururisay oon la ogeyn, haddaanad sheegin, adiga xataa laftarkaaga iska dhaaf xaaraan ahaan ama haddeed xataa xalaal ahaan adoo dhiibay, dowladdu xataa way ku qabsan kartaa.
Waa gartay.
Because hay'ad ma tihido dee taxi lagama goyn.
Aad baa umahadsantay. Aniga dad badan ay soo wacay, Liibaan markhaati iga yahay, aan telefoonkii soo siiyey, aan idhi waca Firdowsi iyo Liibaan iyo Khaalid, ani lacag ha ii dhiibin. Aad baa umahadsantay.
Adaa mudan.
Gabagabadii, 30 second, maxaa kula talinaysaa dadka Soomaaliya?
Ha laga shaqeeyo waddanka, hala taageero Soomaalinimada, qabiilkana hala joojiyo.
Dhulkii ha loo duceeyey, ummadana walaalaha noqoto, gacmo wada jira wax ku gooyaan.
Qalbada ha la isku furo.
Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkeeni Somali Media University TV qaybtiisa North America, waxaa TV-geena maanta nagu soo booqday Liibaan Yaro aad garanaysaan, Firdowse Siciid Coca-Cola oo macalimadeyda dhinaca gymka, iyo Khaalid Yare oo saaxiibkay ah. Waa anigoo ah Sakariya Aadan, waxaan idiga tegaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat. Waxaa kaloo idiin sheegaya inay aruuriyeen lacag gaaraysa $30,000 ay u diri doonaan dalka Soomaaliya. Aad baynu umahadsanyihin. Waxaan idiga tegaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ku wareejiyo saaxiibkay Cabdi Aar.